Nancy Pelosi oo lagu tilmaamo haweeneyda ugu awooda badan siyaasadda Maraykanka, sidoo kale cadowga koowaad ee madaxweyne Donald Trump, waana qofka saddexaad ee ugu awooda badan sida uu dhigayo dastuurka Maraykanka, oo waxaa keliya oo ka horeeya xagga awoodda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaase hadda kusoo biirtay kuraasta ugu awooda badan Maraykanka Kamala Harris, oo haatan noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen ka noqota Maraykanka. Waxayna tani ka dhigan tahay in Pelosi aysan sii ahaan doonin haweeneyda ugu awooda badan siyaasadda Maraykanka, balse Nancy oo 80 jir ah ayaa door muhiima ka ciyaartay isbedelada siyaasadeed ee cusub. Waxay Donald Trump ku noqotay laf dhuun gashay iyo abaabulka dacwado Trump kaga furmay aqalka wakiilada, kadib markii ay ku adkaysatay inay furto baadhitaano kalifay in Trump kursigiisa kusii fadhiyi waayo. Pelosi waxay ku dhalatay magaalada Baltimore ee dalka Maraykanka taariikhdu markii ahayd 26-kii Maarso sanadkii 1940-kii. Waxay asal ahaan ka dhalatay qoys Talyaani Maraykan ah oo qoys siyaasadeed ah, halkaas oo uu aabaheed iyo mid ka mid ah walaalaheed soo qabteen jagada duqa magaalada. Waxbarashada ayay ku soo qaadatay iskuulka gabdhaha Kaatooliga wax lagu baro oo ku yaala magaalada Baltimore, kadibna kuleej ayay ka gashay magaalada Washington, halkaas oo ay ku qalinjabisay sanadkii 1962-dii. Sanadkii 1976-dii ayuu ahaa xilligii Pelosi ay xirfadeeda siyaasadeed halkaasi ka bilowday. Waxay door weyn ka qaadatay guushii barasaabkii California Jerry Brown inuu ku guuleysto Maryland isagoo madaxweyne u tartamayey. Waxay kadib kasoo gudubtay heerarka kala gedisan ee xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka ka hor intii aanay noqon madaxa xisbiga. Sanadkii 1988-dii waxay ku guuleysatay kursiga aqalka Koongareeska. Aqalka ayay muddo kusoo dhex jirtay, sababtoo ah waxay matalaysay qayb ka mid ah magaalada oo ay ku badnaayeen dadka waxismooda, iyadoo muhiimadda koowaad ka dhigtay taageeridda la dagaalanka xanuunada uu ka midka yahay xanuunka aidiska. Sanadkii 2002-dii waxaa loo doortay hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ah ee aqalka. Pelosi mar labaad xisbigeeda ayaa u doortay afhayeenka aqalka, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee taariikhda xilkaasi ka qabata Maraykanka, kadib markii uu xisbiga Dimuqraadigu ku guulaystay aqlabiyadda aqalka iyo guurtida doorashadii bishii Nofembar sanadkii 2006-dii, kadib markii ay ka guulaysatay Tim Ryan oo 43 jir ah kana soo jeeday Ohio. 4 sano kadib Dimuqraadiyiinta ayaa looga guulaystay aqalka hoose ee Koongareeska. Inkastoo ay jireen caqabado Nancy Pelosi soo wajahay, haddana si fudud ayay uga gudubtay, iyadoo guulo waaweyn halkaasi ka gaadhay. Sanadkii 2018-kii mar kale ayay ku guulaysatay afhayeenka aqalka, waxayna Pelosi wakhtigaasi heshay 134 cod, halka qofkii kasoo horjeeday uu helay 63 cod oo keliya, kulan albaabadu u xidhnaayeen oo ka dhacayay baarlamaanka. Inkastoo xubnaha Jamhuurigu aysan ku qanacsanayn ficiladeeda, balse waxaa kaloo caqabad weyn isna dhankiisa ku ahaa Donald Trump, sidaas darteedna uu sharci walba oo xisbigeedu uu geeyey aqalka uu noqdo inuusan meel fog gaadhin. Taariikhda Pelosi xilligeedii ugu muhiimsanaa waxaa lagu xasuusan karaa laba arrimood oo la yaab leh. Tan hore waa markii ay ku dhawaaqday in madaxweynaha dalku wajahayo maxkamad u horseedi karta xilka qaadis, iyo tii labaad oo ahayd markii indhaha shaashadaha TV-ga hortooda ay ku jeexjeexday waraaqihii uu Donald Trump ka akhrinayay khudbaddii uu ka jeediyey aqalka, iyadoo ereyadiisi ku sifaysay hadallo khaladaad ka buuxo. Waxaa kaloo intaas u dheeraa sacbintii internetka qabsatay oo astaanta u ahaa hashtagga Pelosi Clap intii ay socotay khudbaddii Trump oo bil ka soo wareegtay kadib markii ay xilka qabatay. Arrintan ayaa ilaa haatan caan ka ah dalkaasi. Waxaa taas ka darneyd in xilligaasi ay cambaarayn adag telefishinada hortooda uga jeedisay khudbaddii Trump uu jeediyey, inkastoo Pelosi lagu eedeeyey xushmad darro iyo isla weyni inay ka muuqato, balse markii dambe way isdifaacday, iyadoo sheegtay in erayadaasi ay ahaayeen kuwa aan runta ka turjumaynin. Xasuusaha taariikhda waa mid Donald iyo Pelosi ku dhex maray iska horimaadyo dhowr ah, waxaana la odhan karaa waa shakhsigii ugu adkaa uu wajihi jiray waayihiisii madaxweynenimo ee Trump. Trumpna wuxuu ugu yeedhay inay Pelosi tahay naag waalan iyo inay tahay siyaasadeedu dabaqadda saddexaad, taasoo kaliftay inay dadka qaar u arkeen inay tahay qof waayo arag ah oo siyaasi ah. Iska horimaadkeeda Trump kala dhexeeyana wuxuu makansiiyey naanaysta haweeneyda birta ah. Caqabadihii ugu horreeyey ee u dhexeeyey Nancy Pelosi iyo Trump tan iyo markii ay la wareegtay hogaanka aqalka waxay ahayd codbixinta shuruucda kumeelgaadhka ah ee miisaaniyadda Maraykanka, waxaana ku xigay caqabado kale oo ahaa dadaalada Pelosi iyo hogaaminta Dimuqraadiga inay carqaladeeyaan inta badan ajandayaasha doorashada Trump, laga bilaabo cashuur dhimista iyo in xukuumaddu samayso, marka lagu daro cagajiidka ku aadanaa derbiga laga dhisayo xadka Mexico. Balse markii sanadkii 2019-kii ayay soo shaacbaxday khaladaadkii badnaa ee ka midka ahaa heshiisyadii uu Trump la galay Ukraine ee uu ku booriyey inay.
Inay baadhitaano ku sameeyaan wiilka Joe Biden ee lagu magacaabo Hunter Biden oo ka soo shaqeeyey guddiga shirkado tamarta ee dalka Ukraine, islamarkaana ay soo saaraan warbixinno dhaawici kara sumcadda Joe Biden iyo in gargaarkii militariga u adeegsaday aargoosi iyo dana gaara. Balse waxaa halkaasi ka soo ifbaxay doorkii Pelosi, waxayna bishii Sebteembar 24-keedii 2019-kii kadib sheegtay inay arrintani tahay ku tumasho awoodda dalka oo aan layska indhatiri karin. Inkastoo marar badan ay hore uga cagajiidaysay in xeerkan lagu fuliyo madaxweynaha Maraykanka, balse cadaadiska uga imaanayay xubnaha xisbiga Dimuqraadiga inuu kalsoonida kala noqdo Trump sababo la xidhiidha xidhiidhkiisa Ruushka ayaa sii xoojisay codadka ku baaqayay in kalsoonida lagala noqdo. Si kastaba ha noqotee, tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay xifaaltanka ugu xooggan ee ay la lahayd Trump, oo mar kasta ku eedayn jiray Pelosi inay kula kacday falal la mid ah khiyaano qaran, isagoo sidoo kale ku tilmaamay ficilka ay qaadatay inuu ahaa afgembi. Sheekooyinka Pelosi lagu xasuusto waxaa kaloo ka mid ah inay mid ka mid ahayd dadkii ugu caansanaa ee kasoo horjeeday go'aankii weerarkii lagu qaaday Ciraaq sanadkii 2003-dii. Sanadkii 2005-tii waxay gacan ka geysatay joojinta baaqii madaxweyne George W Bush ee ahaa inay qayb gaara loo wareejiyo barnaamijka howlgalka ee ay maamusho dowladda. Sanadkii 2008-diina waxay dabada ka riixday meelmarinta sharcigii caafimaadka ee uu soo jeediyey madaxweyne Barack Obama, wakhtigaas oo xaaladda ku dhowaatay loolan adag in loo galo sidii lagu heli lahaa. Wariye Elaine Povich oo qortay taariikh nololeedka ayaa iyada oo ka hadlaysa waxay tidhi: "Dadku waxay ku khaldameen inay muddo badan dhayalsadeen awooddeeda. Marna ha ku khaldaminina, Pelosi weligeed waxay noqon doontaa mid karti badan oo aad u abaabulan." Waxayna Pelosi iyada oo ka hadlaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lagu galay aqalka Capitol Hillka sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu iscafin karo naftiisa, laakiin aysan cafin doonin dembiyada wax u dhimaya shuruucda gobolada dalka. Pelosi oo sharaxaad ka bixinaysay waraysi ay siisay kanaalka CBC in Trump uu iska cafin karo dembiyada federaalka, laakiin isagu uusan cafin karin dembiyada la xidhiidha sharciga gobolka, sidaas darteedna waxaa kiisaskan lagu baadhayaa gobolka New York. Tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay, kadib markii taageerayaasha Trump ay weerareen Koongareeska Maraykanka intii lagu guda jiray kalfadhigii ansixintii natiijooyinka doorashada madaxtinimada ee uu ku guulaystay madaxweynaha Dimuqraadiga Joe Biden, madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump ayaa wajahaya cadaadis, wuxuuna u dhaqaaqay in su'aale lagu weydiiyo laguna xakameeyo inta ka harsan muddada uu xilka ku wareejinayo. Taageerayaasha Trump ayaa xoog ku galay dhismaha Koongareeska, iyagoo arrintaasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo Trump uu falkaasi iska bari yeelay kuna tilmaamay kuwo sharci darro ah.